Nabigii jacaylkii loo askumay dunidanaan joogno, isagaa aan jilbaha haysanaa oonu jeel qabaye. Haddaan jowxannahay waa jahaad waxaan u jeednaaye, inaan gaalka jiidhnaan rabnaa oonu jaabinaaye, xornimo inaan ku joognaan rabnaa waa janna adduune. Xabiibow jidnoo bixi kobtay guushayaadu joogto, oo jaheeya noo noqo adiyo janamadaduba, oo nala jahaadgala kufrigu hayga jeedsadaaye. Allahayow jidkaan raba shacbiga jamaciisoo qaado, oo waan jantaaye aan xornimo jibanidhahnaayo, allo waan dad jira noqonna oo joogsada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ina lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Goobtan aan kor taagannahay waa goobtii shuhadada ama waa xabaashii shuhadada naftooriyaasha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, oo ay ku aasan yihiin naftooriyaal aad u fara badan. Sida idiin muuqata, waa goobtaas dhisan ee hadda la dhisay. Waxaa warbixin inaga siin doona nafti hore Axmed Lacag oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalkaas maalintaa hogaaminaysay. Naftii hore, waxaad bal sharaxaad yar ka bixisaa maalinta aad meeshan soo gasheen, habeen iyo maalin waxay ahaydba, bal sharaxaad yar ka bixi.
Bismillaah. Ilaah naxariisto mushaahidiinta shuhadada. Qodobka koowaad. Ta kale, meeshan waxaan isugu nimid goob la yidhaahdo Arroy ama Daayaba, maaragtay, waxaa garbada Daaya isla Arroydaa uuna. Halkaa waxaa weya goor aminka duhurka kale aan ka soo dhaqaaqnay. Habeenkii roob baa aad noo helay. Kadib waxaa weeyaan maaragtay waxaan nimid goor salaad subaxaan soo galnay meesha oon ku dul tukannay. Anu waxaan ka mid ahaa qoladii buurtaa ka soo gashay baan ahaa, Faana, meesha Faana la yidhahdo. Afar qaybood baan u kala soconnay. Xogow macnaha waxaa weeyaan meeshan waa goob weerar difaac mooyaane aan weerar lahayn.
Oo godadka iyo buuraha ku badan.
Buuraha ku badan oo jeexjeexa. Waa dhul macnaha waxaa weeyaan ka dhaca ka dega. Hadba cidda soo socota unbaa guulaysata. Xogow adoo arrintii macnaha waxaa weeyaan waan u mintidnay oo waxaan nidhi macnaha waxaa weeyaan culayskii faraha badan ee naga hayay awgeed baan go'aansanay inaan waxaa weeyaan goobtan aan is aragno. Anu qoladii ururkii halkaa guriga koowaad baan halkaasaan ka soo gallay. Qoriga dhashiikaha buurtaa yar baa laga soo ridayey.
Oo dhashikaha yaa watay?
Qoriga dhashikaha Annagaa wadanay qoriga dhashiikaha.
Ma idinkaa watay mise?
Abaaduulkii qaybta ayaa hogaaminayay oo Gorod Jiiriye la odhan jiray, Allah raxmo, uu shiiday isaguna. Halkaa waxaa ka soo galay Garyare, Sheekh Garyare. Dhexdana Maxamuud Dheeraa ka soo galay. Halkaa Qarri baa ka soo galay. Saddex xeray kala ah ayay kala ahaayeen oo cagaf lagu qoday oo dhex wareegayo oo qofku waxa weeyaan uunan orod isagoo ordayo oo xabadda ridayo. Haddana meeshii adugu waxaan malay annaga horey usoo dhacnay oo xabaddii bilownay. Qorshuhuna waxaa waqtiga hore inay iyagu soo galaan, laakiinse nasiib wanaag waa jeexjeexii baa celiyey, waagina uu naga beriyey, anagaana u horreynay xabaddii ritaankeedii. Sidii baan kusoo gallay. Qoladaasi kolkii way soo dhacdhaceen, laakiinse meeshan ay mishinkeedii ogaayeen yay soo galeen. Aduu goobtan waxay maaragtay goob waxay ahayd aad taariikh u leh oo waxa weyn hadba cidda ku dhex jirtaay jeexjeexa awgeed ay maaragtay mar walba Ilahay baa guusha haya, laakiin
ay awoodda leedahay.
Haddana nasiib wanaag adugu meeshii waa naga awood watay. Waxa weyn maaragtay dee ciidan ka badan meeshii iyo waa berigii wixii baa kulmay. Halkan waxaan kaga tagnay 41 nafti hore ku shiiday. 7 nafti hore dib baa loo keenay oo godka lagu soo riday. Meeshan dee raggii markii la waday halkan godkana oo ceel laga cabo oo reerka macnaha waxay maaragtay qabiil ay leeyihiin baa lagu guray. Alxamdulillah, maantana waa kaa macnaha waan dhex taagannahay.
Marka tirada guud ee halkan ku jirta waa 48.
8 nafti horaa ku jirta. Taariikhda waxay ahayd 1900, waxay 2011-kii.
26-kii bishanaad 2000, 26-kii bishanaad 2011-kii baa qoran halkaa ku qoran.
Waa sidaa weeyaan. Taariikhda waqtigaas ahayd abin subaxay ahayd oo waqtiga cadceeddu ay soo baxday ilaa barqinkii baan meesha isdhamaynay. Adugu sidii haddii la yidhaha waan kaga baxnay. Saasay naftolaasha ku shiideen oo ay ku raaxaysmeen xaaladoodan ku hayn. Waqti aroorina way ahayd.
Axmedow, goobtan waa goob god ah oo laag dhexdeed ah. Dabcan in fara badan bay xabaashan biyo iyo biyuhu ku dhacayeen. Hadda waxaa tahay injineerkii meeshan dhisay, soo saas ma?
Ahi.
Ma idin qorshaysan tahay? Weli wuu gaaban yahay baad moodaa markii laagta la fiiriyo, buundadii wataa inaga koreysa. Marka ma idin qorshaysan tahay in la dheereeyo ama suurtagal ma tahay in la dheereeyo derbigan balse ay biyuhu uga leexdaan?
Ahi, way noo qorshaysan tahay. Horta meeshan waxa weeyaan waa meesha godka ah. Waxay u baahan tahay wax badan in lagu bixiyo, junta lagu bixiyo. Shahaado badan oo ku jirta meeshaa jirta. Nasiibada maaragtay culimudiinka markaan la tashanay inaan la saari karin bay noo sheegeen, mar haddii maaragtay dadkii wax lagu daadiyey uu yahay oo shakhsi meel ku cayiman uun ahayn. Meesha aad arkaysay waxa weeyaan maaragtay qashin ka waxaysan yahay halka ka sokaysa. Waxaan ka guray gamcihii, lafahii baan ka guray. Godhan baan ka buuxiyey oo qashinka ku dhex jiray. Qashinkii yaan kala saaray. Qashinkaas waa kii aan ka saarsaaray dhurwaagii iyo bahalkii wixii uu jiitay ee baaqigii kolkii dambe dusha oo kala soo baxay. Oo qashinka aad arkaysaan. Kadib macnaha waxaan wixii kolkaan ka nadiifiyey baan iyagii meesha isku celiyey. Waana noo qorshaysan tahay meeshan inaan buuxino oon gebigeedaba aan shubno. Laagtana aan ka weecino oon cagafyo intaan nidaam u haysan aan laabtan ka weecino. Insha Allah taasaa noo qorshaysan, waana sii wadi doonaa Ilahay idinkiisa.
Waxaa la isweydiin karaa, Axmedow, inkastoo aduu aadan dee xilligaa joogin oo aad baxday oo Ilaahay ku nabad bixiyey, haddana ceel laga cabo oo dad lahaayeen oo laga cabo naftooriyaasha in la geliyo, hal god oo kalena haloo aas ha loo qode eh, maxaa kalifay in ceelka lagu aaso?
Taa waxaa kaliftay kolley si loo bahdilo dadka kale ee meesha jooga, inaan macnaa dadkan ay nooca xawayaanka kale loo dhaqmo ayay qorshaheedu iska ahayd, oo loo bahdilo oo waxa maarata dadkani ay u bahdilmaan. Waayo ruuxa markii lagu tuuro, si ay noo sheegeen dadkii xoogaalka, waa maaragtay waa la mashxaradayey markii ruuxu meesha ku dhaco uu kusii dhacayo la mashxaradayey si loo bahdilo. Macnaha dadkii ehelka ahaa ee meesha joogayna way ilmeynaya iyagoo ilmada ilaashanaya. Marka taasaa jirtay, taasaa sabab u ahayd in maaragtay ay dhacdo oo in lagu bahdilo, cadow lagu bahdilo oo dadka lagu bahdilo.
Guntii iyo gabagabadii waxaan weli ku jiraa waraysigii xabalaha shuhadada. Axmedow, waxaad noo sheegtay in ma garanaysaa habkii dagaalka aad u soo gasheen iyo habka u dhacay, bal iyo shuhadadii iyo dadkii intii idinkaga shahiiday, naftooriyaashii shahiiday oo runtii aan aragno qabrigooda. Idinku cadowga aad halkan ugu timaadeen maxaad ka disheen, maxaad ka leyseen qiyaastii?
Horta way dhib badan tahay. Macnaha waxaa weeyaan cadow aad salaynaysaan si aad xogta dhabtaa aad u ogaato, laakiin tiradii waqtigii naloo soo sheegay ilaa 540 meelaha waa la sheegayey. Weli oo wararka faraha badan macnaha dee kolka iyaga dhexdooda ay wax badan diidayaan, laakiinse rag badan inuu ku meesha ku waxaysmay waa iyada dhabteeda xogteeda weeyaan. Ilaa 540 meelaha waa naloogu sheegay waqtigii wixii nala soo gudbiyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, nafto hore Axmed.
Nabigii jacaylkii loo askumay dunidanaan joogno, isagaa aan jilbaha haysanaa oonu jeel qabaye. Haddaan jowxannahay waa jahaad waxaan u jeednaaye, inaan gaalka jiidhnaan rabnaa oonu jaabinaaye, xornimo inaan ku joognaan rabnaa waa janna adduune. Xabiibow jidnoo bixi kobtay guushayaadu joogto, oo jaheeya noo noqo adiyo janamadaduba, oo nala jahaadgala kufrigu hayga jeedsadaaye. Allahayow jidkaan raba shacbiga jamaciisoo qaado, oo waan jantaaye aan xornimo jibanidhahnaayo, allo waan dad jira noqona oo joogsada.